Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo ku tababaraysaa magaalada Walanweyn. Magaalada Walanweyn ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan maanta in ay ka bilaabatay ama ay ka furmay tababar loo furay ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in boqolaal ka mid ah ciidamada gobolka Shabeellada Hoose loo markaasi bilaabay tababar lagu markaasi xoojinayo tayada ciidamada halkaasi ku sugan. Tababarka oo ka furmay degmada Wanlaweyn ayaa ciidamada sidoo kale ku baranayaan, ayaa layidhi, sugidda amniga, xalinta khilaafaadka iyo xaquuqda aadanaha. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in ay Walanweyn ciidan lagu tababaro muddo fog ay ugu dambeysay. Arrinta ku aadan in Walanweyn ciidan lagu tababaro ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ka mida guulaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan federaalkuba ay markaasi wada hiigsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi si xowli ah u wada tababarada ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa iminka waxaa markaasi soo bilaabanaysa ama markaasi la helayaa xogaha ku aadan in ay ciidamada ay tababar u bilowday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay iminka ku tababaranayaan magaalada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulku wuxuu sheegay ciidankan inay ka mid noqon doonaan ciidamada sugi doona amniga gobolka Shabeellada Hoose. Khilaafaadka xalintooda ayaa la barayaa iyo ilaalinta xaquuqda aadanaha. Waxaana markaasi la sheegay in nambarka ama tirada ciidankaasi uu yahay mid aada u badan oo la filayo in ay wax ka bedelaan muddo dhowr bilood kadib oo tababar halkaas ku qaadan doonaan amniga iyo sidoo kale taxasiloonida gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed inay aada markaasi ugu qabaan kalsooni buuxda tababarka ciidanka iminka loo xareeyay. Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.